Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa kulan isugu jira afar iyo casho waxa uu sameeyey bahda kala duwan ee garsoorka Somaliland, waxaana halkaas ku weelinayey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa. Kulankan ayaa isugu jiray isxog waraysi iyo sidoo kale iscafin. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland Sola iyo Sheekh Ciise.
Ama xeeraalayaal ha noqdaan ama garsooreyaal ha noqdaan ama looyar ha noqdaane, wakti adag iyo waayo adag bay ku shaqaynayeen, welina ku shaqaynayaan. Imkaaniyaadkii ay xuquuqda u lahaayeenna ma helaan. Waana dee dowlad dhiski baa tahayna, cid wax hagranaysaa ma jiro. Guddoomiyuhuna ma hagranayo, madaxweynuhuna ma hagranayo, dowladduna ma hagranayso. Laakiin waxa weeye dowlad dhiski baa lagu jiraayo. Dowlad dhiska marka lagu jiro sacrifice baa la doonaya in la sameeyo. Marka waxaan qiraynaa inay dadka halkan fadhiya cadaaladda ka shaqaynaya profit inay faa'iido, inay sacrifice ku jiraan, inay nafrumahu naftooda u hurayaan, inay u adeegaan ummadooda. Taasaa qiraynaa. Xukuumad ahaan waxaan doonaynaa inaynu wada shaqayno oo de xukuumaddii iyo garsoorkii iyo xeerjejintii waa saddex waaxood oo dee dheeli tiraya oo inay madax bannaan yihiin. Maalinbaa kelmad baa markaan golaha tegey baan idhi maxkamadaha life aan dhiiri gelin doonaa, waan dhiiri gelin doonaa baan idhi. Maxkamaduhu haddaan caddaynaya waa hay-ad madax bannaanoo waaxda fulinta ka madax bannaan. Xukuumad ahaanna waxaan doonaynaa madax bannaanidooda dastuurku siiyey inaan ku ixtiraanno.
Waxaan filayaa waxyaabaha derajada ugu sarraysa if iyo aakhiraba lagu gaadhaya waxaa ka mid ah qofku inuu cadaalad ka shaqeeyo oo uu cadaalad sugo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii cadaaladda suga ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo cid kasta oo arrimo cadaalad ay ka soo galaan bahda cadaaladda inay aaminaan amba markaa ay la yimaadaan iyagoo aaminsan inay halkaa cadaalad ka soo helayaan. Ta ugu weyni waa aaminaadda xagga dadka, oo hadduu dadku qofka shacabkii uu aamino in markuu goobta cadaaladda tago uu cadaalad ka soo helayo, cadaaladna kala soo noqonayo, waa guul weyn. Insha Allah Ilaahay aaminaadda noocaasa hayna gaadhsiiyo, innagana cadaaladda Ilaahay haynagu sugo. Runtii bahda cadaaladda waxyaabaha axaadiista ku soo aroorey ducooyinkana ku jira waxaa ka mid ah in laga ducaysto inaad cid dulmido amba adigaba lagu dulmiyo, amba jahli ha keeno amba uu kasba ha ku yimaadee. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan rajaynaynaa maalintaa Rabadaan inuu inoo aqbalo ducadeenna, Ilaahay inaga dheereeyo, Allana ka magan gallo in inagoo u kasaynaa amba aan u kasayno jahli keenayo inay cidina dulmido amba aynu cid dulmino.
Marka horeysa waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare intanoo dada meesha fadhiya ee martidan iskugu yimid iskuu keenay. Intanoo qof isugu yimid hoolkan maanta waxaa iskugu keenay guddoomiyaha maxkamadda sare si afur uu inoogu sameeyo iyo cashadiina inoogu raaciyo. Aad iyo aad buu marka hore u mahadsan yahay, Ilaahayna ha ka jasaa'i siiyo. Arrinka wuxuu la baxay, uu jeebkiisa kala baxay bilaha Rabadaan ee barakaysan. Intaa horta waan ugu ducaynaynaa. Inteenna kalena dhammaanteen wuxuu isku keenay inaynu is aragno. Rag aan 2 sano ama 3 sano is arag ayaa maanta halkan isku yimid. Taasina waxa weeyaan sharaf weyn bay guddoomiyaha u tahay. Dadkani waa dadkii ka shaqaynayey sharciga iyo garsoorka iyo cadaaladda intaba, intaasay iskugu jiraan. Dhinacyo kala duwan ayay ka soo galaan, angallo kala duwan bay ka soo galaan cadaaladda. Mid ka soo gala u garsoora dadka oo labada dhinac Go'aan ka soo saara, mid dhinac ka soo jeedo oo cid matala oo shacabka matala oo ama qof dembi gale ku oogaya, mid difaacaya kaa maxay ahayd dembiga galay, bal sidii haddii aanu dembi gelin looga qaadi lahaa waxaa lagu soo oogay. Intaasoo dhan baa isugu timid. Inteennaasi waxaynu ka mas-uul lahay in waddankan Somaliland oo muddo badan ay lasoo reform garinayay cadaaladda, weli hadda ay socoto ku socdo sidii loo habayn lahaa ee meel fiican loo gaadhsiin lahaa, marba marka ka dambaysana sidii uu horumari lahaa. Taasi waa tay noo taalla haddaynu ahay bahdan cadaaladda iyo garsoorka.
Halka maanta waxa wada jooga garsoorkii, waxaa joogta xeer ilaalintii, waxaa joogta looyarkii, wax badan baa idin soo dhex maray. Bishaynu joognaana waa Rabadaan. Rabadaan maadaama haddii la joogana in markaa xeer hebel iyo xeer hebel iyo aayaddii lala aqriyey inaan iska saaxmano caawa weeye, inaynu isa saamaxno weeye oo aynu iscafino. Intayna maqlisay bulshada dhegaysanaysana wuxuu baynu hagaajinaynaa, waxaa ma leexinayne, dhammaanteen inaynu iscafino weeye. Cafiskaasaana markaa muhiima.
Run ahaantii, sidaa ay raggaa iga horreeyaba sheegeen, horta saamixnaakum, waana lii salaamaya. Runtii hadal badan odhan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gabagabadii kulankan halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, uu mahad celiyey xubnaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda ee kulankani ka soo qayb galay, isaguna sidoo kale ugu baaqay in la iscafiyo, sidoo kalena loo duceeyo xubnihii ka tirsanaa ee sanadkii la soo dhaafay geeriyooday.
Hadday tahay garsoore, hadday xeeraalyo tahay iyo hadday qareen tahay iyo hadday howlwadeennada hay-adaha fulinta ka shaqaynaya tahay, waxaan idinka mahadnaqaynaa shaqada qaranka u haysaan, hadday xubnihii guddiga cadaaladda tahay, waayo shaqadaynu hayno iyo waxaynu ku shaqayno iyo kaaliyaasheennii oo iyaguna halkan fadhiyo fara badan oo iyaguna kaaliyaashii garsoorayaasha ah, shaqada haysaan iyo xuquuqahaynu haynaa isma laha. Marka waxaan idinka mahadnaqaynaa shaqada in Ilaahay ciwadkeeda idin siiyo. Waxaa kaloon raacinayaa oo aan halkan qodobka saddexaad aan raacinaya, waxa hadalku uu kooban yahay. Sanadkii oo dhan baynu soo shaqaynaynay. Maadaamaynu sanadkii oo dhan shaqaynaynay oo dee dacwada laysku soo waajahayey oo arrimo maamul laysku waajahayey oo go-aana laysku waajahayey oo mid difaacaya iyo mid soo eedeynaya iyo mid xukumaya iyo mid kaloo isaguna howlwadeena, intaba aynu shaqaynaynay. Qodobkaa uu Sheekh Ciise sheegay ayaana na xoojinayaa. Bishan waa bishii cafiska. Marka Ilaahay waxaa ka mid ah asmaadiisa Kafuuru Raxiim, Kafuur baa ka mid ah iyo Kafaar. Xikmadduna waxay ku jirta waxa weeye, Ilaahay kol haddaynu ka dalbanayno inuu ina cafiyo, inaynu inaguna iscafino. Markaa dhammaanteen aynu iscafino mar walbana, laxdad walbana. Bashar baynu nahay, mirir walba qalad bay naga dhacaya, seken walba waynu qaldamaynaa, waayo ina Nebi Aadan waxaa la asala inuu qaldamo. Xadiiskii qudsigay ku taallay, haddaydaan qaldamayn oo dabeedna ii toobad keenayn, kuwo kale oo qaldama oo toobad keena ayaan adduunyada keeni lahaa. Marka waynu la dhalanay. Marka qodobkaa uu sheekhu inoo sheegay ayaynu ana aan taakiidinayaa. Labadaa qodob kalumaan u kacay inaan gidigin idinka mahadnaqo sanadkii shaqadaa soo qabateen oo fiican oo aynu dalkeenna u shaqaynaynay, iyo in qodobkaa kaloo ah in sanadka soo socda Ilaahay energy iyo caafimaad qab iyo wanaag inagu gaadhsiiyo, shaqadaa wanaagsana haysaana aad sii haysaan insha Allah. Waxaa kaloo halkan raacinaya, intii aynu sanad ku jirnay dad baa inaga geeriyooday. Kaaliyaale xeeraaliyaheenii guudee horaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaaliyaal, waxaa ka mid ah shaqaale kale, howlwadeenno, garsoorayaal doora, guruubo badan baa inaga baxay. Waxaa kaloo halkan markaa u ducaynaynaa, Allah ha u naxariisto, Ilaahay qubuurtooda ha u waasiciyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.